Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan. Qodobadaad ku daawan doontana waxaa ka mid, haddii Alla ka dhigo, wararkii ugu dambeeyey xiisada iyo xaaladda gobolka Bariga Dhexe oo weli xaalku uu marayo meel aada u qallifsan. Maraykanka iyo Iiraan colaad iyo nabad meel u dhexaysa ayaa la marayaa. Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, madaxweynihii hore ee wadanka Suuriya Bashaar al Asad oo xaalad deg deg ah ku galay gudaha wadanka Ruushka. Maxaa jira? Barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Militariga wadanka Ukraine oo caasimada wadanka Ruushka gobolka ay ka tirsan tahay ololiyey. Ruushka maanta waxay u ahayd maalin madow, caro weyn ayaa laga dareemayaa madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Maxay fali doontaa dowladda wadanka Ruushka? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Romania ma waxay noqon doontaa goobta buddhige u noqon doonta dagaal qaraar oo dhex mara wadamada NATO ama Ururka Midowga Yurub iyo dowladda wadanka Ruushka? Barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Qatar iyo dowladda wadanka Iiraan oo madaxa iskula jira, maxaa soo kordhay? Barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Xuutiga oo qarka u saaran guud ahaanba Boqortooyada Sacuudi Carabiya in ay Yaman ka soo musaafuriyaan, dagaalo culus iyo weeraro toos ah ayaa soconaya. Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Wararkan ama qodobadani hadba wixii nagu soo kordha ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. U duceeya dalkeena Soomaaliya inuu Ilaahay ka dhigo kan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Soomaaliya oo nuclear power ah ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa, dowlad muslima oo sunno ah, madhabkeedu Shaaficiye yahay, hogaamiyaal wan wanaagsan sida Cumar ibn Alkhadaab iyo Khaalid bin Waliid iyo Salaxudiin Al-Ayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis biidn Illah. Dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaalada ay habsiyada ku cadaabayaanna Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka soo sii daayo, dembigooda laha dhaafo, eheladooda samir iyo iimaanna laha siiyo. Walaalaha reer Falastiin iyo reer Libnaan iyo reer Yaman iyo reer Iiraan culeys culus ayaa saaran. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dulqaado. Xogaga geesayaasha ah ee cadowga gumaca u qaatayna gacantooda kor Allaha ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin adinkuna, si guud iyo si gaar ayaan idinku mahad celinayaaye. Meel kastoo aad geyiga caalamka ka joogtaan, gobonimo ku noolaada. Soo dhawaada. Waa hagaag, share gareeya muuqaalka fadlan, gaarsii saaxiibaduna, guruubyada ku share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin. Waa hagaag, marka ugu horeysa, weli haddii aynu eegno gobolka Bariga Dhexe, xaaladiisu waa iska sidii Libnaan. Dagaalo culus ayaa ka soconaya oo waxaa la werinaya saraakiil sare oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda shuftada ah ee dhulka muslimiinta xoogga ku jooga ayaa rag badan laga lahayay, ilaa tumaneeye ka badan. Laakiin weli markaan eegno Iiraan iyo dowladda wadanka Maraykanka, weli xaalkooda meel qaraar ayuu maraya. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trumpna waxaad moodeysaa si weyn inuu ugu niyad jabay weerar kasta oo lagu qaado Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan oo dambe, inkastoo mas-uuliyiin Amerikaane laga soo xiganayo inay leeyihiin haddii madaxweyne Donald Trump uu si deg dega oo si buuxda ugu bixi waayo dagaalka lagu hayo wadanka Iiraan, in marka iyaguna iscasilayaan oo shaqada ka tegayaan. Inkastoo laleeyahay koox badan oo dee loo yaqaano kooxda dhexdhexaadinta oo Cumaan iyo wadamo kale ku jiraan oo si qarsoodiya Qatar iyo Pakistan iyo dowlado kale ayaa warinaya in wadahadaladu ay meel wanaagsan marayaan. Laakiin sheekada hadda meel culus kale ayay ka dustay. Waxaad moodeysaa markan in ay si dhaba isku farasaari doonaan Israa'iil iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dowladda, gaar ahaan taliyaha ugu sarreeya ee militariga wadanka Iiraan ayaa sheegay in gacanka Hormus la yiraahdo aan Maraykanka cidna kala tashan doonin amarka gacankaas ku soconayo iyo haddii laga gudbayo iyo haddii aan dad laga gudbinaynana in ay u taalo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo shacabkeeda. Laakiin Amiir Xatami waxa uu sheegayaa in Iiraaniyiinta iyo hogaankooda ay diyaar u yihiin, islamarkaana ay go'aansadeen in gacanka Hormus uu ka mid yahay dhulka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Ma jirto cidaan Iiraaniyiinta ahayn oo gacanta ku haysa ama amarkeedu ka shaqaynayo gacanka Hormus, ayuu yidhi taliyaha ugu sarreeya ciidanka ilaa dowladda wadanka Iiraan. Waxaa kaloo jirta, sida laleeyahay, dowladda wadanka Iiraan ayaa wacd ku martay in haddii Israa'iil aan si deg dega u joojin duqeymaha culus haddii labakuuroo yahay lagu qaadayo ama koonfurta wadanka Iiraan, koonfurta wadanka Libnaan, inaanay Iiraan aqbali doonin. Waxay leedahay taliska ugu sarreeya ciidanka Xarasa Thawri Iiraaniga loo yaqaano ayaa warinaya marna inaan suurtagal noqon doonin in lasii eegto duqeymaha Israa'iil ee koonfurta wadanka Libnaan. Ilaalada kacaanka.
Waxay leeyihiin intay goorigoor tahay Maraykanku waa inuu si dhiifoon Israa'iil wax ugu sheegaa. Kow, waa inay ka baxda koonfurta wadanka Libnaan, guud ahaana waa inay joojisaa duqeymaha koonfurta wadanka Libnaan ay markaasi ka wado Israa'iil. Dabcan magaalada Bayruut la yidhaahdo, caasimada wadanka Libnaan, gaar ahaan daanta galbeed ama Daaxiya Aljunuubiya loo yaqaano, Israa'iil waa ka maagtay hadda, sababtoo ah Daaxiya Aljunuubiya ama qaybta koonfureed ee caasimada wadanka Libnaan ee Bayruut waxay hoos joogtaa haddeertaan ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan. Israa'iilna mar xoogaa isdabaalisay ee weerar ku qaaday, jawaab adag oo qallafsan ayaa la siiyey, wixii markii ka dambeeyena waa ka maagtay. Marka Iiraaniyiintu hadda waxay isku diyaarinayaan koonfurta wadanka Libnaan guud ahaan in si buuxda ay ugu baxdo Israa'iil, xabad joojin buuxdana la dhaqan geliyo. Haddii ay taasi dhici weydana, waxay leeyihiin waaba la is arki doonaa. Waa hagaag. Laakiin qodob cajiiba ayaa jira. Amiir Xataami, ninka la yidhahdo ah taliyaha haddii Alabakuuro yahay ciidanka Iiraan, ayaa sheekooyin cajiiba warinaya. Wuxuu leeyahay sarkaalkan ugu sarreeya markaa ciidanka Iiraaniga, wuxuu leeyahay qof kasta oo meesha doonta caalamka ka joog, qof kasta oo askari Amerikaana dila $30,000 ayaan ku abaalmarin doonaa buu yiri. Meesha aad doonta joog wuri, qof kasta oo dila askari Amerikaana wuu yiri $30,000 ayaanu ku abaalmarinaynaa. Meeshuu doonaha joogo wuu yiri, ha soo dilo, ha soo duubo oo keliya. Waxa uu leeyahay marka lacagtaa 30,000 oo dollara shacabka reer Iiraan ayaa bixinaya ayuu leeyahay. Waa markii ugu horreysay ee taariikhda la yidhaahdo cid kasta oo disha askari Amerikaana in la siin doono $30,000. Laba askari Amerikaana ninkii dilo waa $60,000, 10,000 oo Amerikaana ninkii dilo, adigu hadba tiradii aad disho ayay ku xiran tahay. Marka Iiraaniyiintu barnaamijkaas maxay ula jeedaan? Waxaa la leeyahay waxaa la rabaa askarta Amerikaanka ee gobolka Bariga Dhexe joogta ayaa la rabaa in walwal ay ku noolaadaan, oo askarta kale ee wadamadan Carabta ay ka shakiyaan, wadamadana joogan ay ka shakiyaan. Haddii aad maqli jirtay madaxa dowladda wadanka Maraykanka ayaa nin noocaas oo kaleeta madaxiisu 5 milyan dhigtay, 6 milyan dhigtay, intaas dhigtay, bal intaas waa askariga. Haddii uu qofka markaa dishay uu yahay sarkaal sare oo Amerikaanana, lacagtiisu waaba kasii badan tahay. Askariga caadiga ee dablaha ah ayaa $30,000 jooga. Haddii de nin sarkaal oo kaleeta disho, warkeeda badaa. Marka arrintan waxaa laleeyahay waa arrin aad u cusub, midoo kaleeto sidoo kaleetona welwel badan gelinaysa mas-uuliyiinta Amerikaanka. Keli askari ma aha, yacni diblomaasi buu noqon karaa, safaarad buu ka shaqayn karaa, hay-ad kale buu ka shaqayn karaa. Adiga qof dowladda waddanka Maraykanka wasaaradaheeda kala duwan ka tirsan, si gaara askarigana muhiim weeye, laakiin ama diblomaasi buu noqon karaa, qunsul buu noqon karaa, ku-xigeen buu noqon karaa. Adi qof kasta oo dowladda waddanka Maraykanka mas-uuliyad u haya, ciddii dish, Iiraaniyiintu waxay leeyihiin waxaan siinaynaa $30,000. Marka waa sheeko cajiiba weeye, ma si wax u dhici doonaan? Marka welwel ayaa looga talagalay baa laleeyahay in ciidanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe jooga ay noqdaan kuwo aada u welwelsan oo ay aamini waayaan askartan kale ee Carabta ama Kurdida ama ajnabiga ahoo haddii laba ku rooyahay wadamada Muslimiinta kasoo jeeda in haddii laba ku rooy ag joogaan. Marka shaki iyo welwel badan baa la abuuraya. Waa hagaag. Qodobka kale, madaxweynihii hore ee wadanka Suuriya Bashaar Al Asad ayaa la warinaya xaalad deg deg ah in uu markaasi ku wajahayo gudaha wadanka Ruushka. Hadalkan wuxuu imaanayaa maalmo ka hor markii maxkamad ku taala Suuriya ay daldalaad ku xukuntay isaga iyo walaalkii oo la yidhahdo Maahir Al Asad. Nin suxufi ah oo Falastiini ah oo xogogaal ah oo la yidhaahdo Chris Bolis wuxuu sheegayaa in la sumeeyey Bashaar Al Asad oo hadda xaalad deg deg uu ku jiro, oo xaaladiisu ilaa iyo hadda ay tahay mid aada u qallifsan. Ilaa iyo hadda cidda sumeysay lama sheegin, laakiin wuxuu sheegayaa ninkan suxufiga ah, wuxuu mas-uul ka yahay telefishin la yidhaahdo Ihna TV la yidhaahdo oo af Carabi ku hadla ayuu mas-uul ka yahay ama aas-aase ka yahay. Marka waxaa la yidhaahdaa Jaris Bolis ayaa la yidhahdo, nin Falastiini ah, waana nin xogogaala. Marka wuxuu leeyahay xogtaan helayo waxay sheegaysaa buu yiri in madaxweynihii hore Suuriya Bashaar Al Asad la sumeeyey, isbitaalna la dhigay, xaalad deg deg ahna uu ku jiro. Marka dhowaantan waxaa jirtay in dowladda wadanka Ruushka iyo xukuumadda kumeel gaarka ah ee madaxweyne Axmed Al Sharac uu hogaaminayo ay heshiis wada gaareen baa jirtay, kadibna waa tii daldalaad lagu xukumay. Marka yaa sumeeyey, qaabkee loo sumeeyey, xaaladiisu sidee tahay lama garan karo, laakiin waa laga yaabaa maadaama laga yaabo inuu xiriirka Ruushka iyo Suuriyada cusub hadda culeys u keeno in la sumeeyo waa dhici karta. Oo Ruushka hadda maxay ka faa'iidayaan Bashaar Al Asad inuu dhintaa la qaatayba? Yacni wadankii waa ka soo cararay, wax macno badan kuma fadhiyo.
Marka waxaa la yidhi kolley ama dila ama noo soo dhiiba. Soo dhiibidda Ruushku ceeb bay ku noqonaysaa, laakiin waxay u badan tahay in mukhaabaraadka waddanka Ruushku ay sumeeyeen. Siyaabo kala duwan baa loo sumayn karaa. Biyahu isagu isticmaalaya laga yaaba in wax looga daro. Ala ay taxaal de waa hawl mukhaabaraad weeye, laakiin waxaa laleeyahay waa la sumeeyey, xaalad xunna waa ku jira. 25 sano waddanka maamulayay isagii aabihiis marka la isku daro 52 sano ay waddanka Suuriya maamulayeen. Ugu dambeyntii waxay ku nafbaxayaan dal ajnabi, iyaga oo laayay ku dhowaad 100,000 oo reer Suuriya in ka badan. Bal mararka qaar waxaa la gaarsiinayaa guud ahaan marka la isku dardaro ilaa iyo 1 milyan qof. Marka magaaladii iyo waddankeena waa burburiyeen. Marka sideeda banaanba mararka qaar waxa weeye ummadda aad 25 sano maamuleysay waa yani albaabkaasi ka wanaagsan wuu aadi karay Bashaar Al Asad, sidii haddii laba ku rooyahay dee Tunisba ka dhacday oo kaleeto. Laakiin yani waa macalasafi shadiid, nin aad u naxariis daran oo bahal ahna wuu ahaa. Dadka waxaa la sameey, dadka iyagoo nool ayaa la foornay jiray, inta meel la geliyo ayaa dadka la dubi jiray. Marka yani wixii uu falay ayuu hayaa, waa arki doonaa wixii kusoo koray, laakiin xaalad degdega ayaa la werinaya inuu ku jiro. Adduun iyo aakhira seeg weeye, Allah u ziyaadiyo. Waa hagaag. Dhinaca kale, Ukraine ayaa weeraro yaab leh ku qaaday gobolka Moscow la yirahdo ee caasimadda Ruushka ku taalo. Waxaana la arkayaa gooba dhan oo ololaya. In ka badan 800 oo diyaaradood oo drones ayay soo rideen militariga wadanka Ruushka, siday hadalka u dhigayaan. Marka waxaa la arkayaa saldhigyo badan oo aad saldhig weliba aad u ballaaranay qaarkood saldhigyadaas ayaa la arkaya oo qiiqa cirkaas intuu isqabsaday sidaa u holacaya. Waxaana la wariyey maantu inay ahayd mid ka mid ee maalimihii ugu xumaa ee soo mara dowladda wadanka Ruushka tanii markii ay dagaalka ku qaaday wadanka Ukraine 2022-kii, 24-kii bishii February. Marka waxaa laleeyahay Ukrainiyiintu marka hadda maadaama ciidanka dhulka looga itaalroonaday oo ciidanka dhulka Ukraine ay jabeen, iyaduna diyaarado drones ayay dowladda wadanka Ruushka roobta uga dhigeen. Bale waxaa la werinaya mararka qaar barnaamijyadan iyo weeraradan inay ku lug leeyihiin wadamada reer galbeedka sida Faransiiska iyo Jarmalka iyo Ingiriiska, kuwaasoo si waale u taageeraya dowladda taagta daran ee wadanka Ukraine hadda ka talinayso. Dabcan dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga dowladda wadanka Ruushka iyo madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa iyaguna si weyn uga carooday, waxayna wacad ku mareen tallaabada Ukraine ay qaaday inay noqon doonto mid ay ka qoomamayaan. Marka saacadaha soo socda waxaa la filanayaa gantaaladii Kuuriyada Waqooyi iyo kuwii Ruushka in la isugu dari doono oo ay Ukraine wajihi karto mid ka mid ah xaaladihii ugu xumaa. Balse mararka qaar waxaa leeyahay Ruushku yacni markaan waa u cilkaabeen baa laleeyahay, laakiin weeraradan iyo goobahan bartilmaameedka ah waxaa laleeyahay wadamada reer galbeed ah oo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka ayaa ku jira, kuwaasoo haddaad moodeyso inay isku diyaarinayaan Ruushka inay la dagaalamaan. Marka waa isla imaan doon haddii Alla ka dhigo, waxay kusoo kor waan idila wadaagi doonaan. Romania diyaarad drones ayaa la warinaya inay kusoo dhacday, waxaana la leeyahay diyaaraddaasi waxay ka timaaday dhinaca iyo wadanka Ruushka. Dowladda wadanka Ruushka inkastoo ilaa iyo haddaan si rasmi u sheegin, laakiin maalmihii u dambeeyey reer galbeedka iyo Ruushka waa la isku birtuminayay. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay in wadamada reer galbeedku hadda ay caasimadahoodu ay barwaaqo iyo bashbash ay ku jiraan, ayna u roon tahay in aanay gelin dagaal Ruushka looga soo horjeedo ama ay la quman tahay inaanay Ruushka iyaga isku dhin. Wuxuu sheegay in wixii dhacay dagaalkii labaad ee dunida ama dagaalkii labaad ee reer galbeedka ay noqon doonto ay qarso. Wuxuu yidhi beriga dagaalada iyo hubka la haysto way yaraayeen, laakiin hadda wuxuu leeyahay reer galbeedku, yani madaxweyne Vladimir Putin wuxuu yidhi hubka annagu aanu haysano cid kasta oo dunidan joogto oo haysataa ma jirto ayuu leeyahay. Marka wadamada reer galbeedka waxaan ugu digayaa buu leeyahay in god madoow ay ku dhacaan inta indhaha soo xirtaan. Waynu arki doonaa, laakiin jawaab celin naxariis daran ayaa laga filanaya dhinaca Moscow. Hagaag, Qatar iyo Iiraan ayaa iyaguna madax iskula jira. Dowladda Iiraan waxay sheegtay in saddex duuliye oo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan u dhashay ay gacanta ku dhigtay, diyaaradoodana la soo riday bishii Maars, sidaan idinkula wadaagnay barnaamijyada iyadii ugu horey. Waxaan ku faraxsanahay Magool Media inay tahay ciddii ugu horeysay oo xogtaas tebisay marka laga soo tago telefishinada caalamiga ah Faris iyo sidoo kaleeto telefishinka Aljazeera. Marka laakiin dowladda Qatar waxay leedahay mid ka mid a duuriyaashaas ayaanu wareejinay, laakiin labada kale duuriye la sheegaya annaga ma hayno ayay leedahay. Marka waxaa laga yaabaa in Maraykanka lagu wareejiyey ayaa dhici karto. Marka iyaduna ay tiri de anigu halkan duuliyaan hayaabaan dhahaya, ilaan meeshan inay kusoo dhaceen Iiraaniyiintu waa ogyihiin. Dhinaca kale, dowladda wadanka Iiraan waxay leedahay waxaasay ma jiraan, haddii duuliyaasheeni aad Amerikaan u gacan gelisay Ood Maraykan siiseen sheeg, anaa Maraykanka siiyeyne, haddii kale waxaase kaama yeelaynaa la yidhi. Mas-uuliyiin badan oo khubaro ah oo dowladda wadanka Iiraan ka socoto dhinaca militariga ah ayaa kusoo wajahan, sida laleeyahay, wadanka Qatar si ay u xaqiijiyaan saddexdaas duuliye waa bishii Maarso diyaarad ay wadeen oo duqeynaysay saldhigga dowladda wadanka Maraykanka ay ku leedahay Qatar la soo riday, sida wararka loo dhigayo. Marka waan isla eegi doona haddii Alla ka dhigo wararkani wixii kusoo kordhay. Waa hagaag. Caalamka kale haddii aynu eegnana, wararka kale degdega haddii aynu eegnana, dowladda waddanka Iiraan ayaa waxay leedahay, sida telefishinka Aljazeera warinayo, dowladda waddanka Maraykanka waxay ku hawlan tahay inay kala furfurto laamaha ammaanka gudaha waddanka Iiraan. Arrintaasna ma dhici doonto. Maraykanka mar labaad ayaad ku guuldaraysan doontaa. Markaad ku guuldaraysateen duqeymihii iyo dagaalkaad nagu soo qaadeen dalkeena aad ku guuldaraysateen, hadda waxaad isku dayaysaa mar kale laamaha ammaanka waddanka Iiraan inaad kala furfurtaan, laakiin taasi ma dhici doonto, waadna ku fashilmi doontaan, ayuu leeyahay telefishinka Aljaziira oo soo xiganaya guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Iiraan, Maxamed Baaqir ninka la yidhahdo. Madaxweynaha waddanka Iiraan, war deg dega weeyaane, Mascuud Bishkitan ayaa isaguna sheegay in ay soo dhoweynayaan cid kasta oo doonaysa in ay xaliyaan dhibaatada ka socota ee Maraykanka iyo Iiraan, laakiin waxa uu sheegay waajib inay tahay in la ixtiraamo midnimada wadanka Iiraan iyo sidoo kaleeto in dowladda wadanka Iiraan qodobadeedu ay miiska saaran yihiin. Waxa uu sheegay, wuxuu yidhi, ma jirto, ayuu yidhi, awoodda gacanteena ku jirto cid naga qaadi kartaa ma jirto. Marka sidaas daraaddeed, marka cadowga iyagu uma ogolaan doono in si xurriyad lah xurriyadii ay ku jirto ay ugu dhaqdhaqaaqaan gudaha wadankeena. Dhankeena wuxuu yidhi mushkilad badan ayaa jirta oo dalka ka jirta, ayuu yidhi, laakiin sidaas oo ay tahayna, wuxuu yidhi, awoodda iyadu waa midaysan tahay. Cid kastoo isku dayda inay Iiraan soo weerartona, wuxuu leeyahay, qoomamo iyo ciil ayay ku dambayn doontaa. Waa hagaag. Waa laakiin wuxuu leeyahay Maraykanka wuxuu isku dayayaa, buu leeyahay, inuu balaayana dhex dhigo haddii Allaba ku rooya oo isku duro gudaha dadka reer Iiraan iyo sidoo kaleeto shacabka iyo laamaha ammaanka waddanka Iiraan. Marka halkaas ayuu sheegayaa. Wixii kale kusoo kordho waan idinla wadaagi doona haddii Alla ka dhigo. Dhinaca kale, Yeman haddii aynu eegnana, militariga waddanka Yeman ayaa duqimo culus ku haya wadanka la yidhahdo Yeman, gaar ahaan koonfur bari ee wadanka Yeman, halkaasoo military Sacuudi Carabiya ay leedahay iyo koox caloosha shaqaystayaal ah oo boqortooyada Sacuudi Carabiya u adeega ay joogaan. Koonfur galbeed ilaa iyo bariga ilaa koonfurta wadanka Yeman iska hor yimaadyo toosa oo u dhexeeya xogaga Ansaarullah reer Yeman ee xaqudirarka iyo boqortooyada dulmiga riman ee Sacuudi Carabiya ayaa halkaasi ka socda. Waxaana la werinaya dagaalkaasi inuu yahay mid aad u kulul, iyadoo la werinayo ciidamo badan oo Sacuudi Carabiya kuweeda ka tirsan in hadda xaalad culus ay wajahayaan. Wararkani wixii kusoo kordha haddii Alla ka dhigo waan isla wadaagi doonaa, laakiin dagaalka wadanka Yemen waxau noqday mid si weyn boqortooyada Sacuudi Carabiya ay uga gacan gashay ayuu noqday oo ay ka dhaqaaqi laadahay. Militariga wadanka Sacuudi Carabiya ayaa ku guuldaraystay in jawaab ay ka bixiyaan ama Xuutiga ay iska dhiciyaan. Madaxweynaha wadanka Masar, Cabdilfataax Siisi, ayaa sheegaya inuu la kulmay ergiga wadanka Maraykanka ama erge ka socota madaxweyne Donald Trump, kuwaasoo isku diyaarinaya in la fuliyo heshiiskii magaalada Gaza ee inta badan Israa'iiliyiinta u daneynaya. Kushner oo ah markaa wiilka qaba gabadha madaxweyne Donald Trump ayaa ku sugan magaalada Qaahira. Aad baad mahadsantihiin. Wararkani wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa saaxiibadayo. Inta ka horeysa waxaan idin leeyahay nabadgelyo.